Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon daawadayaal, halkani waa Runsheeg, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shaaciyey inay qabteen mid ka mid ah raggii fuliyey qaraxii Baydhabo. Laftagareen oo caddeeyey cidda ka dambaysa dilka wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale shaki badan oo ka dhashay iyo arrimo badan oo sira oo ay markaasi ooda ka qaadeen raggaasi la qabtay ayaynu idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale aynu eegi doonana waxaa ka mid a qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo faahfaahino ka soo baxaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa hogaamiyaha Alqaacida Ayman Azawaahiri oo la dilay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idankaal. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa idinka raaligelinaynaa muddadii koobneed ee baahintayadu ay hakadka ku jidhay, iyada oo hadda laga bilaabo warbixinadii ugu dambeeyey aad heli doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaynu ku bilowna, saaxiibayaal, daawadayaal, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shaaciyey inay qabteen mid ka mid ah raggii fuliyey qaraxii ka dhacay Baydhabo. Laftagareen ayaa, saaxiibayaal, waxa uu caddeeyey cidda markaasi ka dambaysa dilka wasiirkiisii cadaaladda ee dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi, isagoo markaasi sheegay in ay siro badan ka heleen raggaasi. Sidoo kalena dilkani keliya haysan ka dambeeyey Shabaab, balse laga soo abaabulay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan hay-adda sirdoonka madaxeeda ugu sarreeya uu qayb ka yahay waa Mahadsalaade. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u waramay laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo culus oo markaasi laga sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Laftagareen ayaa shaaciyey in howlgalladaasi oo lagu xaqiijinaya amniga lagu soo qabtay mid ka mid a raggii ka dambeeyey qaraxii ismidaamiinta ah ee Jimcadii ka dhacay halkaasi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ninka lasoo qabtay uu wax ka abaabulay weerarkaasi oo lagu dilay wasiirkii cadaaladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, marxuun Ibraahim Xasan Lugbuur, iyo wiil uu dhalay oo darawal uu ahaa. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay ku daba jiraan shakhsiyaad kale oo ku lug lahaa weerarkaasi oo sababay dhimashada dad kor u dhaafaya ilaa 10 qof. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadalkiisa sii wata ayaa walaac ka muujiyey qaraxa ay Al-Shabaab halkaasi ka geysanayaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgallo ballaaran ay samayn doonaan, iyadoo uu tilmaamay in howlgalka ama dhibaatooyinka lagu hayo shacabka ku dhaqan Koonfur Galbeed ay ka imaanayso magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, wuxuuna la xiriiraa duulaanka ay ku qaadeen dhulka dowladda deegaanka. Cabdicasiis Laftagareen ayaa muujiyey in markaasi keliya aysan Shabaab ku lug lahayn ee dilalka iyo qaraxyada kasoo cusboonaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse ay qayb ka yihiin dad badan oo markaasi siyaasiyiin ah oo la doonaya markaasina in lagu hor istaago horumarka ka socda markaasi maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen oo hadlaya ayaa sheegay in ay Al-Shabaab ugu talagaleen in ay indhaha ka jeediyaan howlgallada ay ka wadaan dowlad deegaanka markaasi, ayuu yidhi hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa kale uu shaaca ka qaaday markaasi maamulkiisu inay wadaan qorshe ballaaran oo wax looga qabanaya amniga, waxa uuna hoosta ka xariiqay inay jiraan shakhsiyaad markaasi ka tirsan Villa Soomaaliya oo ku howlan in ay markaasi baabi'iyaan jiritaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maalmahan markaasi waxaa soo wajahday culaysyo amni oo markaasi ka jira deegaanadiisa, gaar ahaan magaalada markaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedkaasi. Cabdicasiis Laftagareen ayaana ballan ku qaaday in markaasi Uu horkeeni doono maxkamadda oo tilmaamaan ragga markaasi ka dambeeya falalka amni darre kusoo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo iyo Marka. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday qarax miino oo saaka ka dhacay agagaarka isgoyska Tarabuun ee magaalada Muqdisho, sida uu ogaaday Runsheeg TV una xaqiijiyeen dadka deegaanka. Qaraxa oo jugtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha degmada Hodan ayaa wararku sheegayaan inuu ka dhacay wadada xidhiidhisa Tarabuunka iyo isbitaalka Masaarida oo ku yaala halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku darayeen bartilmaameedka qaraxa uu ahaa gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo marayay wadada, waxaana la soo warinayaa inuu ka badbaaday miinada oo qaraxday markaasi gaarigu markii uu markaasi gudubay kadib. Laba qof ee geeriyootay ayaa la sheegay in ay marayeen wadada iyaga oo la kulmay qaraxa, waxaana goobta mar dambe gaarayay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Hodan oo ku aadan qaraxaasi oo dhacay aroortii hore ee saaka. Weerarkan qaraxa ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darre ee maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, waxayna intaasi badan sheegtaa qaraxyada noocaasi ah Al-Shabaab. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugaya amniga. Haddana weli waxaa dhacaya weeraro ka duwan kuwii hore. Sidoo kale qaraxyada iyo dilal ka dhaca loo geysanaya dadka shacabka ayaa tirabeel ah caasimada dalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Alqaacida Ayman al Zawahiri ayaa la dilay. Hogaamiyihii Alqaacida Ayman al Zawahiri ayaa lagu dilay weerar drone oo ay fulisay CIA-da Maraykanka, waxaa sidaasi shaaca ka qaaday saraakiil Maraykana. Zawahiri oo ah dhakhtar qaliin oo Masaari ayaa gacan ka geystay isku xirka weeraradii Sebtembar 11-keedii 2001 lagu qaaday dalka Maraykanka. Weeraradaasi ayaa lagu afduubtay afar diyaaradood oo rayid ah, kadibna lagu weeraray daarihii mataanaha ee xarunta ganacsiga adduunka New York, xarunta Pentagonka iyo goobo maran oo ku taala gobolkaasi, waxaana lagu dilay dad aad u fara badan. Saraakiil Maraykan ah oo codsaday inaan magacooda markaasi la shaacin ayaa Reuters u sheegay in weerarada droonka ay ku markaasi ku qaadeen CIA da ay ka fuliyeen magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan Axaddii. Weerarkan CIA da ayaa dhaliyey su-aal ku saabsan haddii kooxda Taalibaan ay gabaad siisay Ayman al Zawahiri kadib markii ay la wareegtay gacan ku haynta Kaabuul bishii Agost 2021. Afhayeenka Taalibaan Sabiixullah Mujaahid ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey in weerarka uu dhacay, wuxuuna u cambaareeyey si xoogan, isagoo ugu yeeray xadgudub ka dhan ah maba'di'da caalamiga. Waa hagaag saaxiibayaal, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka leh.